Kooxahani uu xafiisku ambabixiyey ayaa u kuurgeli doono bilowga duruusta waxbarashada dugsiyada deegaanka ee wejiga labaad ee sana dugsiyeedka 2014, si daayarta waxbarashada lagu dhiiriyo. Kooxahan ayaana ka shaqeyn doona yareynta saameynta waxbarashada abaartu ku leedahay, waxayna ku dadaali doonaan sida ardayda ku sugan goobaha abaartu saameysay aysan uga istaagi lahaayeen waxbarashadu, ardayduna u dhammaysan lahaayeen casharada waxbarashada, iyagoo siin doona dugsiyada taageero iyo taakuleen kor lagu qaadayo tayada ardayda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Cabdiqaadir Macalin Shukri.
Waxaa maanta xafiiska waxbarashada ee heer deegaanka anba baxay tiim u baxay dhammaan gobolada deegaanka iyo degmooyinkaba oo loogu talagalay inay u baxaan barnaamijka loo yaqaano back to school ama ku noqoshada iskuulka. Si la soconno, semester baa dhammaaday, semesterkii labaad baa la galayaa. Marka hadda ka hor xafiiska qorshe ahaan waxaa u jirtay in laba jeer sanadkii la baxo, sanadka bilowgiisii iyo semesterka koowaad markuu dhammaado, taasoo kale ahayd ka horena loo yaqaano abaabulka iyo soo xereynta ardayda da'da waxbarashada gaadhay. Kana waxa weeyaan semesterkii markuu dhammaado, semesterkii koowaad ardaydii isdiiwaangelisay, inta hadda ku sugan iskuulkii iyo inta ka maqan ee drop out noqotay iyo sababahay uga noqotay ayay mar labaada baxaan. Laakiin sanadkan xafiiska waxbarashadu isagoo arrinta xoojinaya waxa uu qaatay qorshe in muddo afar jeera loo kala baxo deegaanada. Hadda waa markii labaad, laba jeer oo kalena way qorshaysan yihiin. Muhiimaddu marka waxa weeyaan, kow, ardaydii dhiganaysay sanadka hore la diiwaangeliyey, sanadka bilowgiisii la diiwaangeliyey, inta ka joogta ee ku sugan iyo inta ka maqan soo kala xaqiijiyaan. Laba, inay taakuleyn iyo dabagal ay siiyaan iskuulaadkii, inay taageeraan. Waxaan la soconaa deegaankeena wuxuu ka kooban yahay 93-ka degmo, 93-ka degmo iyo lixda ismaamul magaalaba tiimku way marayaan. Waxay ku maqnaanayaan muddo bila ay tiim kastaaba maqnaanayaan. Muddada bisha ah taageerid, dabagal iyo kuurgalid xaaladda waxbarashada halka ay joogtay ay marayaan. Waxaa intaa dheer, sanadkan saan la soconno, deegaankeena guud ahaan waxaa ka dhacday abaar baahsan, abaartaas oo runtii iskuulaad fara badan ay u xidhmeen, arday fara badanna ay uga barakaceen goobahoodii waxbarashada. Iyo lafteeda abaarta iyo saameynteeda iyo qorshe dhaba oo laga hortago si ay u soo diyaarin lahaydna waa mid ka mid a ujeedooyinka ku baxeen. Waxaa kaloo ka taageeri doonaan barnaamijka loo yaqaano SIP program ama SIP School Improving Program. Waa barnaamij dhammaystiran oo loogu talagalay qaab socodka dhammaan iskuulaadka ku shaqeeya. Marka dhinac waa xog ururin, laba waxa weeyaan daraasad siin, saddex waa taageerad iyo gacansiin. Intaas ayay ka koobnaan doontaa insha Allah.
Dhankooga waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah madax kooxeedyada gobolada u baxaya.
Kormeerkan kii koowaad ma aha, campaignka noocan ah waa kii labaad weeye. Sanadkiiba afar jeer baa la sameeyaa insha Allah haddii Allah wadalo ogolaada. Marka waxaa noo qorshaysan tiim kale inaan markaa ku soo noqdaan inaan dirno. Waxaa kaloo tiimkan iskugu jiraan heer federaal iyo heer deegaan. Xafiiskeenna ministerka ee federaalka waxay noo soo direen afar gaari baa jirta oo regional ahaan ka shaqaysa. Maadaama oo afar gaari halkan ka shaqeeyaan, afartii gaari oo ayaga iyo shaqaalahoodii, qolada la yidhaahda liyu digaafka ama liyu support la yidhaahda, maxaan ku yidhaha, taageerada goonida dugsiyada siiya, ayagana waa isku jiraan. Tiimkanoo marka isku dhafa ayaa dhammaan ka soo shaqayn doona dugsiyada. Marka waxaa weeye waxbarashada in dhammaan waxaa la isla qaatay in da'da waxbarashada gaadha dhammaan dugsiyada sidayta ugu soo xaroodaan, dadka waaweyna hore chance-iga aan u helin in maxaan ku yidhaha fursi chance la siiyo.
Markaan tagno gobolkaas Erer, waxyaaba badan oo la rabo inaan ka caawino dugsiyada ayaa jira si horumarka dugsiyada aan kor ugu qaadno. Waxyaaba badan oo la talin ah oo aan samaynayna way jiraan. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan ogaano sida ay u shaqayn hayaan iyo howlaha ay dugsiyada ka qaban hayaan. Dugsiyadu waxay ka leeyihiin levello ayay ka leeyihiin, level 1, level 2, level 3. Marka kormeerkan wuxuu ku aadan yahay sidii dugsi kasta levelka uu yahay kor looga qaadi lahaa, ee levelka ku xiga loo geyn lahaa, horumar loo gaarsiin lahaa. Marka waxyaabaha aan qabanayna halkaasaan yaan ma taqaannaa checklist aan wadana ayaa jira oon rabna inaan la tagno dugsiyada.